Kulanti wanaagsan oo wacan dhegaystayaasha nagala socda idaacadda Waddanka. Kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya aad kala socotaan Waddanka TV. Qodobadan caawa warka ayn kugu hayno kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee kiiska badda iyo fashil ka haysta dowladda Kenya, sare oo ka xoog leh oo ku yimid qiimaha diyaaradaha Kismaayo iyo Nairobi, Kenya oo adeegsatay 9 xeeladood si dib loogu dhigo kiiska badda Soomaaliya, Faransiiska oo Soomaaliya ka fuliyey howlgal dhowr amiir iyo maleeshiya badan looga laayay argagixisada, Soomaaliya oo xubin muhiim ah ka noqotay guddi fulin oo heer caalami ah, Kenya oo ceyrisay qareennadii ku matalayay dacwadda ICJ, iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo haweeney u magacaabay xil sare. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Dowladda Kenya ayaa la timid xeelado kala duwan oo lagu marin habaabinaya kiiska muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyaga oo geed dheeraya mid gaabanba u koray sidii dib loogu dhigi lahaa dhegaysiga dacwadda badda. Haddaba xidhiiro kala duwan oo aan la samaynay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, diblomaasiyiin, sharci yaqaanaha iyo aqoon-yahano kale ayaan halkan kusoo koobi doonaa xeeladaha ay Kenyaanku u adeegsadeen ee maxkamadda ICJ. Qodobka koowaad ayaa wuxuu yahay in aanay ICJ go'aan gaarin oo Kenya ay sidaasi rabtay. Kenya tan iyo markii ay Soomaaliya dacwaddu geysay ICJ 5 sano ka hor, waxa uu codsigeedu ahaa in maxkamadaasi aanay qaadin dacwaddan muranka badda ah, laakiin aan muran ahayn ay ku haysato kuna qabsatay badda Soomaaliya. Laakiin waa lagu diiday oo waa tii maxkamadda cadaaladda ee Qaramada Midoobay ay go'aan ku gaartay inay dhegaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya ee Kenya. Qodobka labaad oo Kenya rabta ayaa waxay ahayd cillada raadis. Kenya waxaa kale oo ay ku guuldaraysatay in cillado ku hesho kiiska Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa MOU oo in badan wadwaday, laakiin la ogaaday in dal saddexaad oo Norway ah oo qorshuhu lahaa oo Soomaaliya ku qasbanayd waxa laga diiday in goobta muranka ay roondo ku samayn jirtay ama maamuli jiray iyo qariirado kale oo been abuur ahaa. Dib u dhac ama dib u dhegaysiga kiiska ay Kenya rabtay, iyadoo 5 maalin uun ka harsan tahay dhegaysiga dacwadda, ayay Kenya qaaday tallaabo waali ah kadib markii maxkamadda ICJ ka codsatay in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda. Inkastoo Soomaaliya diiday dib u dhigista dhegaysiga, laakiin qorshaha Kenya waa in ay kala dirto qareenadeeda oo xataa haddii ay maxkamadda wax dhegaysato ay hal dhinac dhegaysato. Laakiin Abukaati Axmed Khayre oo arrintaasi aan kala hadalnay waxa uu sheegayaa in haddii qareennada Kenya ay imaan waayaan ICJ, Soomaaliya u furan tahay inay codsato oo weliba dhahaan noo xukumi, maxkamadda ICJ na ay sidaasi samayn karto oo aan loo xayirnaan doonin qof ama dal goobta ka maqan. Qodobka afaraad oo ay Kenya rabtay ayaa wuxuu ahaa cadaadis diblomaasiyadeed. Kenya sanadihii ugu dambeeyey waxa ay waday cadaadis nooc walba ah, dhanka safarada diblomaasiyadda, safiiro la kala qaato iyo inay Kenyaanku ay la kulmeen madax badan oo Afrikaan iyo Carab ihi si Villa Soomaaliya loogu cadaadiyo in muranka badda lagu dhammeeyo qaab wadahadal ah oo ka fog maxkamado iyo isjiijiid, taasi oo Soomaaliya mar walba diidaneed. Qodobka shanaad ayaa wuxuu ahaa in Kenya ay rabtay been abuur ama ay wadaba been abuur. Bishii Julaay ee sanadkan, Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, ayaa gal dacwadeedka kala dhexeeya Soomaaliya ku tilmaamtay mid daciif ah kadib markii la weydiiyey in uu yahay mid xoog badan. Waxaa jirta sheeko la isugu sheekeeyey oo ah in Soomaaliya ay haysato dacwad xoog badan, balse annaga waxaan haysanaa kiis dhan kasta ka xoogan, balse ma doonayaa in aan ka hor dhaco go'aanka maxkamadda, ayay tiri. Qodobka lixaad, hanjabaad. Kenya waxaa miiska u saaran mooshin lagu amrayo ciidamada Kenya inay tagaan furinta iyo xadka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dabcan waxaa ku jira goobaha uu murunku ku jiro. Si taasi looga jawaabo, waxaa jira xildhibaano uu ka mid yahay Maxamed Cumar Dalxa oo olole ugu jira mooshin kale oo ciidamada Kenya looga saarayo Soomaaliya, ciidamada xoogga dalkana ay ku tegayaan xadkaasi. Qodobka toddobaad ayaa wuxuu yahay in wadahadal xal lagu gaaro. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marar badan ka codsaday in wadahadal uu ku dhammeeyaan kiiska badda. Intaasi kuma ekaane, waxa uu la kaashaday Abiy Axmed iyo madax kale, laakiin waxaa muuqata in Farmaajo aanu u babac dhigi karin cadaadiska shacabka Soomaaliyeed oo ah daraf ilaa daraf cod qura oo ku leh hal taako kama tanaasulayno. 8, Inay Afrika dhex gasho Kenya dhinac kale ayay hadda soo martay, oo shalay waxa ay codsi hordhigtay Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, iyada oo codsatay inay Afrikaanku dhex galaan islamarkaana ay qayb ka noqdaan kiiska muranka ee Soomaaliya iyo Kenya. Laakiin muran maba ku tilmaami karnee kiiska badda Soomaaliya lagu haysto. Soomaaliya oo shirka u matalayay wasiir dowladaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayr, sida uu wasiirku ii sheegay, waxa uu isku celisay in 5 sano ay dacwo taallo maxkamadda ICJ, islamarkaana iyada oo Soomaaliya Midowda Afrika ee ixtiraamaysa kana mid ah dalalkii aasaasay, haddana ay door bidayaan in laga warsugo go'aanka Maxkamadda Cadliga ee Adduunka. Qodobka sagaalaad ayaa wuxuu yahay 2021-ka kadib Kenya rajo weyn ayay ka qabtaa in ay meermeeriso dhegeysiga maxkamadda ee cadliga adduunka, oo ugu yaraan ay hesho 12 bil oo dib u dhigis ah. Haddii ay sidaasi dhacdo, Soomaaliya waxa ay gelaysaa marxalad kala guur ah oo doorashada 2020-ka, waana adkaan doontaa in wax badan la qabto. Ujeedka Kenya waa inay riixdo go'aanka maxkamadda ilaa 2021-ka, si maamulka cusub ee Farmaajo ka dambeeya ay ula macaamilaan kana dhaadhiciyaan xeelado ay fulintooda hadda ay ku adkaatay. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ilaa hadda kiiska badda waxa ay ku wadaa sidii la rabay, xeelad kasta difaac ayay ka gashay, waxaana muuqata in aan dacwadda la tegi doonin toddobaadka soo socda maxkamadda ICJ, oo tegista qareennada Kenya iyo maqnaanshiyahooda wax micno ah kuma laha, laakiin Soomaaliya ay tegi doonto, laakiin kuwaas aysan tegi doonin. Soomaaliya la dhegaysan doono ama xitaa ay maxkamadda go'aan ka gaari doonto xadka badda ee muranka ka taagan yahay, Soomaaliyana loo xukumi doono. Dhegaystayaasha ku xiran ee Waddanka TV na waxaan leeyahay soo duceeya oo waddankiina u duceeya. Isla Kenyan ku jirnaaye, dowladda Kenya oo tabarteedii isu geysay arrinta kiiska badda ee kala dhexaysay Soomaaliya ayaa ceyrisay qaar ka mid ah qareennadii ku matalayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xer ilaaliyaha guud ee dalkaasi Kihara Kiyuku ayaa isku raacay in la bedelo lix qareen oo caalami ah, iyaga oo qaadanaya kuwo cusub. Sidoo kale waxay maxkamadda ICJ ka dalbadeen in dib loo dhigo dhegaysiga kiiskaasi, waxaana ay sababtu ku sheegeen inay doonayaan inay qaataan qareenno kale. Qareennada la ceeriyey ayaa waxa ay kala yihiin Payam Akhavan oo u dhashay Maraykanka, Fang Low oo u dhashay UK, Owen Pole oo u dhashay UK, Mathias Fichur oo u dhashay Faransa iyo Mr Karim Khan Yukan iyo Mr Sanders oo u dhashay UK. Sababta loo eriyey qareenadani ayaa lagu sheegay kadib markii ay wax natiijo ah soo hoyi waayeen fadhiyadii hore ee maxkamadda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xalay Soomaaliya ay Kenya kaga adkaatay codayn ka dhacday Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ee Addis Ababa, taas oo la xiriirtay muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. ICJ ayaa la filayaa in toddobaadka dambe ay dib u bilowdo dhegaysiga dacwadda badda, waxaana dooda ku horeyn doonaa Soomaaliya. Intaasi markaan uga baxna arrimaha Kenya, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Faransiiska ayaa xalay howlgalle ka sameeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dhanka sirdoonka ah. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Faransiiska ayaa lagu qaaday saldhigyo ciidan, xarumo tababar iyo goobo kale oo muhiim u ahaa argagixisada, waxaana ku dhintay saraakiil iyo dagaalamayaal badan. Duqaynta ka dhacday Shabeellada Hoose, gaar ahaan inta u dhexaysay Sablaale iyo Impreso, ayaa la sheegay in lala beegsaday xarun weyn oo lagu tababaro ciidamada ka tirsan argagixisada, kuwaasi oo loogu yeero jabhadda ama ciidanka jugta culus, halkaas oo la sheegay in maalmihii dambe lagu aruurinayay ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa jugta culus ee gala ee dagaalada foolka foolka ah. Howlgalkan ayaa la aaminsan yahay inuu ku dhintay Saadiq Nuur Cabdi oo loo yaqaano Xasan Nuur, islamarkaana ahaa amiirka guud ee gobolka Galguduud, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin geeridiisa, balse waxaa jira warar sheegaya inuu halkaasi ka qudbeeyey markii ay duqaynta dhacaysay. Goobjoogyaal ayaa Waddanka TV u sheegay in ay maqlayeen dhawaaqa Hubka darandooriga u dhaca iyo madaafiicda culus oo tirada badan. Dhinaca kaleeto, duqayn xoog leh ayaa ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Bu'aale, waxaana bartilmaameedku ahaa amiirkii guud ee tababarada argagixisada Sheekh Axmed Cumar oo caan ku ah Axmed Dheere iyo darawalkiisii, balse ma cadda in la helay. Sidoo kale ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa la duqeeyey laba talis oo kala deeganaayeen ciidamo ka tirsan kuwa jugta culus iyo kuwa xisbada ah, waxaana lagu duqeeyey laba saldhig oo ay ka deganaayeen degmadaasi Jilib ee koonfurta hubka aadka u culus. Saraakiil dhaawac ah ayaa la sheegay in ay halkaasi ka baxsadeen, waxaana ka mid ah, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan kumaandooska Soomaaliya, Macalin Mucaad oo ah taliyaha xisbada argagixisada, Abusacad oo ah madaxa maxaa la dhahayay dacaadaha guud ee Jubbooyinka, iyo Abu Xamse Axmed oo isagana ku magacaaban madaxa diiwaanka jabhadda ee argagixisada ama ciidanka joogta culus ee argagixisada ka tirsan. Sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ee taageera ayaa kordhiyey beegsiga goobaha muhiimka ah ee argagixisada ka soo qaadaan weerarada tooska ah, sida aan ka soo xiganay xubno muhiim ah oo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya. Dhanka kaleeto, xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo ka qayb galay shirweynaha ururka guddiyada doorashada adduunka oo sanadkan ka dhacaya gudaha magaalada Bangaluro ee dalka Hindiya ayaa loo doortay xubin ka mid ah guddiga fulinta ee ururkaasi oo ay ku jiraan 106 dal iyo 140 hay-adood. Wararka soo baxaya guddigani madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa lagu faahfaahiyey arrintaasi iyo muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ka mid noqoshada guddigaasi. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu ka mid yahay ururo caalami ah iyo kuwo goboleed oo ay ku bahoobeen ururada doorashooyinku, kuwaas oo ay ka mid yihiin ururada guddiyada doorashooyinka Afrika, kan Carabta iyo midka adduunka. Ka mid noqoshada ururadan waxaa ugu jira Soomaaliya in uu helo inay hesho khibrad iyo aqoon ee doorashooyinka dhankeeda ah. Shirkan oo socon doona inta u dhexaysa 2 ilaa 4ta Sebtembar 2019-ka waxaa kulamo ku yeeshay golaha guud ee guddiyada fulinta. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha adeegsiga baraha bulshada ee doorashooyinka, caqabadaha iyo fursadaha. Waxaa halkaasi bandhig ka soo jeediyey guddoomiye Xaliimo oo muujisay sida Soomaaliya ay uga go'an tahay doorasho cod iyo qof ah dhammaadka 2020-ka, islamarkaana soo bandhigtay fursadaha baraha bulshada ee internetka ay ku yeelan doonaan doorashooyinka Soomaaliya. Intii uu shirka socday waxaa Soomaaliya loo doortay inay noqoto xubin ka mid ah guddiga fulinta ee ururka hay-adaha doorashooyinka adduunka. Arrinkan oo ah mid lagu farxo ayaa yimid kadib markii wakhtiga Soomaalidu ku qancisay ay soo kasoo qaybgalayaasha shirkani isbeddelka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya ee ka jira, waxayna Soomaaliya noqotay xubinta Afrika u matasha golaha fulinta. Wuxuuna arrinkani albaabka u furi doonaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya inay taageero aqooneed mid khibrad ka helaan guddiyada la midka ah. Ballankaas iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa markii ugu horreysay haweeney u magacaabay in ay xil sare ka qabato wasaaraddaasi. Wasiir Amar Dambe ayaa Jihaan Cabdulaahi Xasan u magacaabay in ay si kumeel gaar ah u sii hayso xilka agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Digreeto oo ku taariikhsaneed 1-da bisha 9 2019-ka ayaa waxaa looga dalbaday hay-adaha dowladda in ay la shaqeeyaan si hayaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jihaan Cabdulaahi Xasan. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da 4-ta bisha 9aad 2019-ka si kumeel gaar ah xilka agaasimaha guud ee wasaaradda ee gaashaandhigga u magacaabnay Marwo Jihaan Cabdulaahi Xasan, taas oo beddelaysa agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Warsame Maxamuud Xasan oo si kumeel gaara u soo hayey xilkaasi, ayaa lagu yiri qoraal wasiirka ka soo baxay. Bal markaana qodobkeennii ugu dambeeyey, waxaa mar kale uu dib u dhac ku yimid shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo la filayey inuu maanta ka furmo magaalada Duusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Xubno ka mid ah guddiga qabanqaabada ayaa Waddanka TV u sheegay in arrimo farsamo darteed uu u baaqday shirkaasi. Sidoo kale waxaa xubnahaasi sheegeen in uu ka rajo weyn yihiin in shirka uu furmo maalinta berri ah oo ku beegan 5-ta bisha sagaalaad 2019-ka. Dhuusamareeb waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha ayaa daah furi doona shirweynaha dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo in muddo ah diyaarintiisu ay waday xukuumadda Soomaaliya. Waa markii saddexaad oo dib u dhac ku imaanayo shirkan oo ay weli tabasho ka qabto beesha Saleebaan oo degta magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Warkii aad kala socoteen Waddanka TV na waa naga intaan dib ugu kulmi doona warkankan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo fii amaaniillah.